Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 18-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeena Nadaara Show ee aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaa. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku eegino doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxaynu aada u faahfaahin doonaa Erdogan oo la sheegayo booqashadiisii uu ku tegay Sacuudi Carabiya inuu guul weyn ka gaaray, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedku ay ku tilmaamayaan inuu halkaa u tegay lacag doon inuu yahay. Laakiin qisada halkaa ka jirta Erdogan iyo reer galbeedka Sacuudiga ay ugu loolamayaan ayaan barnaamijka idinkugu falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa iyadoo dhowaan Qaramada Midoobay ay sheegtay gantaalkii uu riday jeegaxiirka Kuuriyada Waqooyi inuu ku dhacay xeebaha ama badda dhaqaalaha ee waddanka Ruushka, ayaa Ruushku war ay soo saareen waxay sheegeen in arrintaa aanay waxba ka jirin oo ay been tahay. Haddaba sidee arrintaasi u jirtaa? Gantaalka halkee buu aaday? Barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa goordhow warbaahinta Britain ama waddankan Ingiriiska oo shaacisay inuu iscasilayo wasiirka gaashaandhigga ee waddankan, isagoo sheegay inuu xilka isaga tegi doono bilowga bisha Setembar ee soo socota. Haddaba arrimahaas iyo warar kale oo soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idinkula socodsiin doonaa qeybtan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha oo ah kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah warka ugu weyn ee iminka taagan saacaddan aan idinla hadlayo. Marka hore, intaanan arrimaha Sacuudiga u gelin, goordhow ayaa warbaahintu waxay qoraysaa sheeko ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska oo sheegay inuu iskaga tegayo shaqada bilowga bisha September. Haddaba arrintan mabuuq ka dhashay baa la leeyahay hadalkii dhowaan uu ka jeediyey ee waddanka Lithuania ee ku saabsanaa mar walba marka ay Ukraine hubna soo weydiinayso, annaga masuuqa Amazon miyaa nahay? Marka arrintaa miyaa lagu qabsaday lama yaqaano, laakiin sheekadu waxay u badan tahay cadaadis dhinacaa ka yimid ayaa la leeyahay. Haddaba maadaama warkan uu cusub yahay, tafaasiishiisa iyo waxa kale waxaan u dayn doonaa qeybaha kale ee barnaamijyada. Haddaba marka waxaynu galaynaa barnaamijkeenna arrinta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan idinkugu falanqeeyo. Haddaba sidaad arkaysaan, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan shalay oo Isniin ah waxaa u bilaabatay booqasho uu ku tegayo saddex waddan oo ka tirsan dalalka Khaliijka. Waxa uu tegay Sacuudi Arabia, maanta waxa uu tegayaa Qatar, kadibna wuxuu usii gudbayaa Imaaraadka Carabta. Haddaba marka booqashadan maxay daaran tahay? Ujeedadeedu maxay ahayd? Sidaad ogtihiin, waddanka Turkiga muddooyinkan waxaa aada loola dagaalamayay dhaqaalihiisa. Waa tii nimankii kasoo horjeeday calmaaniyiinta ahaa ee gaaladu ku daabnayd gadaal ka taagnayd ay ku ololeynayeen in haddii iyaga la dooran waayo dadku ay dhaqaale la-aan waddooyinka ugu soo dhacayaan. Macnaheeda dhaqaalihii iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan dagaala lagu qaaday. Marka siyaasaddii Erdogan muddooyinkan way isbedelaysaa ee ku wajahneyd dhinaca dalalka Carabta. Marka booqashadii ugu horreysay baa waxaa la leeyahay guul weynuu gaaray Erdogan. Sacuudi Arabia ayaa waxa ay heshiis kula galeen 9 qodob ka kooban oo dhinacyada difaaca, muxuu ahaa, sidoo kale dalxiiska, maalgashiga, wax walba ku saabsan Ayay wada galeen labada dowladood, Sacuudiga iyo Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan oo goordhow Twitterkiisa soo dhigay warbixin ayaa isaguna wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga iyo shirkadda Turkiga ee layihahdo Bayraktar ay heshiis bilyan dollars ku kacaya ay galeen, taasoo ah in Sacuudiga uu iibsanayo diyaaradaha ugu dambeeya Bayraktar ee Turkiga uu soo saaro si awoodda ciidamada Sacuudiga kor loogu qaado. Waxaa sidoo kale sheekada cajiibka ah ka mid ah 10 bilyan oo maalgelin ah oo bilow hadda ah iyo 30 bilyan oo soo socota ayay Sacuudiga ku maalgashan doonaan waddanka Turkiga, iyagoo kaga iibsan doona alaabooyin kala duwan iyo maalgashi shirkado, wax walba ayay halkaa ka sameyn doonaan. Taas waxaa leeyahay waxay aada sare ugu qaadaysaa dhaqaalaha waddanka Turkiga. Warbaahinta waxyaabaha kale ee sheekadan ay ka qorayaan waxaa ka mid ah Erdogan diyaaradiisii buu wuxuu kusii qaatay gaariga Turkigu sameeyey muddooyinkan ee ku shaqeeya korontada ee la yidhaahdo Togg. Gaari qurux badan buu qaatay, diyaaraddaa loo saaray. Markii meesha uu tegay, halkaa la geeyey, baa wuxuu gaarigii ku wareejiyey amiirka dhaxalka iskale boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Gaarigii markaa Bin Salmaan uu gacanta ku dhigay baa waxaa dalbadaa la leeyahay dad fara badan oo Sacuudiyaan ah inay gaarigaa iibsadaan. Marka macrad weyn oo gaarigaasa Sacuudiga laga furayaa oo Khaliijka oo dhan supply garaynaya. Marka waxaa la leeyahay booqasho hal maalina oo waxay ahayd aada Turkiga uu uga faa'iiday, Sacuudiguna ay u muujiyeen garab istaag xoog leh. Muddooyinkan waxaa socda isu soo dhowaansho aada u fiican oo dalalka Islaamka u dhexeeya. Marka booqashadan wuxuu uga sii gudbi doonaa Qatar, kadibna wuxuu uga sii gudbi doonaa Imaaraadka. Saddexda waddan ee Khaliijka ugu dhaqaalaha badan waxaa la filayaa mid walba inay maalgelin xoog leh ku sameyso Turkiga si dhaqaalihiisa sare loogu soo qaado, dagaalka reer galbeedka ay ku hayaan uu meesha uga baxo. Haddaba marka maxay ka qoreen warbaahinta reer galbeedku safarka Erdogan uu Khaliijka ku tegay? Waddanka Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada aan qarsan nacaybkooda ay u qabaan Erdogan, inkastoo siyaasadda guud iyo NATO lagu wada jiro iyo haddana ma jecla Erdogan. Jariiradda warbaahinta la yidhaahdo DW ee Jarmalka ayaa waxay tiri wuxuu lacag u doontay Erdogan Khaliijka. Ceeb miya inuu lacag u doonto? Ma ceeba? Wax ceeba miya? Ceeb ma u arka de, iyada waa ceebay ka dhigayaan, laakiin reer galbeedka sababtoo ah waxay leeyihiin ninkan Khashuqji ayuu dilay Maxamed bin Salmaan, waa tii Turkiga uu saa sameeyey. Hadda Erdogan waxa ku qasbay inuu taraajuc sameeyo, uu gadaal u laabto oo nimankan Carabtaa la heshiiyo, waa dhaqaale la-aan ku dhacday. Laakiin hadduu dhaqaale haysan lahaa nimankan lama hadleen, saasuu sameeyeen ay bilaabeen. Marka mid kalaa jirta, dowladihii waaweynaa u kala ordaya Khaliijka. Haddaa idin tuso jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee Ingiriiska kasoo baxda, waxa ay si cad u sheegtay in dowladda Ingiriisku ay casuuntay Maxamed bin Salmaan. Ingiriisku waxay ka mid ahaayeen meelaha Maxamed bin Salmaan la diidanaa inuu yimaado arrinta Khashuqji darteed. Maxay marka u casuumayaan? Waa iska fahmi karnaa, maalgashi iyo dhaqaalaa laga rabaa. Ninkii Faransiiska ahaa dhowaan wuu casuumay, waataan idiinsoo gudbiyey barnaamijka sameynay, ou yiri waa naga taallaa diyaarado iyo wax naga iibso, helicoptero iyo waxbaa idinka iibsanaya uu ku yidhi. Marka iyagii baa saas ugu kala dhuumanaya ninka nimankan Carabta ah. Marka Erdogan hadduu tago way fool xumeynayaan booqashada. Marka waa la iska garan karaa. Marka waxawaaye way ka xun yihiin iskaashigan Iyo isdhexgalkan awoodda leh ee samaysmaya, Ilaahay ha sii xoojiyo. Adinkana u duceeya in muslimiinta iskaashigooda iyo isdhexgalkooda iyo waxwada qabsigooda uu sii xoogeysto. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Gaarigii Turkiga uu soo saarayna hadda Sacuudiga aad bay u iibsanayaan markii hadiyad loogu geeyey Maxamed bin Salmaan. Marka waxay leeyihiin Erdogan waa nin aad active u ah, caqli badan. Gaarigii kumanaanu iibinayaa markiiba. Fiiri, hadduusan gaariga diyaaradda kusoo qaadi lahayn ee af kale uu ka sheego, macno ma sameeyeen. Laakiin inta lasoo qaaday aa gaarigii hadiyad loogu geeyey Maxamed bin Salmaan. Marka gaarigii Maxamed bin Salmaan hadiyadda loogu geeyay Turkigu soo saaray waa lagu soconaa. Marka magaaladii dhan marka way qaadanaysaa, amiiradii oo dhan iyo dadkii oo dhan way gadanayaan. Marka sheekadaas marka halkaa aan ku joojino. Qeybta kale ee barnaamijka aan ku faahfaahinayo waxay tahay dhowaan gantaal weyn oo awood badan oo qaaradaha isaga gudba waxaa riday Kuuriyada Waqooyi, iyadoo jeegaxiirka uu fadhiyay halkaas. Gantaalkaas markii uu dhacay wuxuu dul marayaa laleeyahay qeybo ka mid a Jabaan iyo meelo kale. Iyo gantaalkii marka waa la waayey, qolo walba waxbay ku sheegtay. Markii ugu dambeysay marka Qaramada Midoobay baa war ay soo saartay Khamiistii lasoo dhaafay bay waxay tiri gantaalka wuxuu ku dhacay badda qeybta dhaqaalaha ee Ruushku ku dhacay. Marka xadgudub ay ku tahay jeegaxiirka inuu Ruushka baddiisa wax ku dhufto. Waa laysu dhigaa, ma fahamto? Waxa waaye labadoodaa la rabaa in qoorta laysu gelsho Ruushka. Marka waa la sugaayay dhowrkan maalmood in maaragtay sheekadan ay war ka soo saaraan, maadaama Qaramada Midoobay iyo sheekadan iyo macallinka weynaa iska wataa la rabo jeegaxiirka inay yidhaahdaan mar dambe ha nagu soo ridin sida Jabaan oo kale. Marka waray soo saareen hadda Ruushka. Wakaaladda wararka ee la yidhahdo Sputnik ee waddanka Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Ruushka waxay leedahay sheekadan baaritaanaan ku sameynay, badda la sheegayo waa fiirinay, wax gantaaloo annaga nagu soo dhacay male. Goorba gantaalka waa idinku soo maqan yahay, weli waa jiiraynaya. Gantaalka xaguu aada marka intuu ku dhacay? Ruushki wuxuu yidhi annagaba nagu soo dhicin. Nimankii kale waxay yidhaahdeen wuxuu ku dhacay Ruushka, annaga waana dhaaf. Meeluu ku dhacay ilaa hadda cid sheegaysa male. Ruushka ma qarinayaa oo muxuu diidan yahay in jeegaxeerka iyo isaga la iska horkeenaa? Ma dhabay ka tahay? Lama yaqaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay leedahay gantaalkaas la leeyahay baddeenna qeybta dhaqaalahu ku dhacay, baaritaan ay wasaaradda gaashaandhigga ku samaysay, meel kastaan ka raadinay, wax raada oo gantaala oo baddeena kusoo dhacay ma jiraan. Marka hawshaa iyaduna qabyo waaye, halkaasay maraysaa. Ugu dambeyntii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu mar kale ku celiyey in uu jawaab deg deg ah ka bixin doono weerarkii shalay lagu qaaday buundada isku xirta jasiiradda Crimea iyo dhulka Ruushka, halkaasoo weeraro laga geystay. Wuxuuna ku eedeeyeen Ruushka weerarkaas Ingiriiska iyo Maraykanku inay ka dambeeyeen, inkastoo Ukraine ay sheeganayso inay iyadu abaabushay weerarka. Marka warkii hadda ugu dambeeyey buundadana waxaa leeyahay si tartiib tartiiba ayay u bilaabeen gaadiidku inay socdaan oo ay maraan buundadaas, iyadoo dhanka tareenada aysan waxba gaarinba oo tareenada iyo xamuulkii ay wadeen iyo ay caadi u socdaan. Marka hawshaana intaa ayaan iyadana ku joojinayaa. Guud ahaan barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijka like hayloobin iyo share. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan adigana mar Allah markaan soo gelino barnaamijkeena uu kugu soo dhaco. Haddaba inta aan barnaamijka lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.